Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad ayaa lagu caleema saaray Boosaaso, waxaana caleemasaarkiisa ka qayb galay isimada ugu waaweyn Puntland iyo geyiga Soomaaliyeed, mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, xildhibaano, dhallinyaro, qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Beeldaajaha oo ah dhallinyaro ayaa caleemasaarkiisa waxaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey isimo, nabadoonno iyo madaxdii ka soo qayb gashay caana shubka Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad, waxayna ugu duceeyeen inuu Alle ku asturo mas-uuliyadda uu qaaday.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خير وأحسن تأويلا. صدق الله العظيم.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، marka ugu horeysa waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan naftayda iyo idinkaba idiin dardaarmayaa, ku dheeraan mahaye oo salaadii baa joogtee, cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay inaan ka cabsanno. Ilaahayn baa subxaana wa tacaala inoo dardaarmay, nabigeenna inoo dardaarmay sala Allahu caleyh wasalam. Ilaahayn siduu inoo sheegay, aakharana janna ayuu ruuxu galaya hadduu Ilaahay ka cabsado oo taqwada ku dadaalo oo Ilaahay adeeco subxaana wa tacaala oo amarka Rabbi fuliyo oo wuxuu Ilaahay ka reebay ka haro. Adduunkanna Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu u ballanqaaday khayr oo dhan, umuurihiisa oo dhan Ilaahay inuu u fudaynayo subxaana wa tacaala, sida Alla uu yidhi: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusra." Ruuxa Ilaahay ka cabsada amuurtiisa oo dhan Ilaahay wuxuu yidhi wuxuu Rabbi ka dhigayaa fudayd. "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Markuu culays iyo ciriiri iyo dhibaato adduunkan ku timaado, Ilaahay baa ka furaya subxaana wa tacaala, makhraj u samaynaya. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasibu. Ilaahay wuxuu u ballanqaaday subxaana wa tacaala inuu cilmiga barayo, gaar ahaan Rabbi subxaana wa tacaala kitaabkiisa iyo sunnada iyo cilmiga Ilaahay loogu dhowaaday ee ambiyada laga dhaxlay. Cilmina waa la wadaagaayo, waa kaa adduunka sida dhakhtarnimada iyo injineernimada iyo waxa kale ee naqaana iyo beeraha iyo midna islaamka ayuu gaar u yahay oo waa waxyi Ilaahay subxaana wa tacaala oo rususha loo soo dhiibay, oo nabigeena sala Allahu alay wasalam sida uu yidhi ay culimmadu dhaxleen: "Alculamaa warathatu lambiyaa wa in alambiyaa lam yuwarithuu diinaaran walaa." Marka cilmiga inuu Ilaahay u furayo, waman yattaqi illaah fattaqu llah wayucallimukum Allah. Marka aakharana Ilaahay subxaana wa tacaala aayado badan buu janno ku ballanqaaday. Marka waa waxaan u baahannahay adduunkan inuu Ilaahay ina jeclaado oo wax walba inoo fududeeyo oo irsaaqad xalaalaha oon dhib lahayna siiyo, aakharana aan janno gallo. Taana waxaa lagu helaa cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka waxaan idin dardaarmayaa inaan rag iyo dumar, yar iyo weyn, Ilaahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala, amarkiisa ku dadaalasaan u fulin lahayn, wuxuu Rabbi inaga reebay aan ka fogaano. Waa shar iyo cadaab Ilaahay iyo caro Ilaahay iyo halaag iyo ciqaab weeye. Intaa kadib, isimada gaar ahaan waxaan u dardaarmayaa Ilahay inaad ka cabsataan.
Idinkaa dadkii hogaamiya, inaad cadaaladda ku dadaashaan, in dadka waxaa isu keenta diintee dadka diinta lagula dadaalo. Rabbigeen subxaana wa tacaala sida uu sheegay nabigeenna sala Allahu aley wasalam, oo Ilaahay uusan abuurin ruux ka naxariis badnaa, ruux ka akhlaaq wanaagsanaa, ruux dadka ka hogaamin ogaa. Ilaahay wuxuu ku yidhi subxana wa taala isagoo la hadlaya Nabi Maxamedow: "Low anfaqta maa fil ardi jamiican ma allafta bayna quluubi." Haddaad intaan xoolo badan ku siiyo dadka aad doonto inaad isugu keento, dadka u qaybiso, dadka siiso, dadka ku sasabato, laba ruux isuma keeni kartid. Walaakin Allaha allafa baynahum. Ilaahay baa dadka isu keeno. Maxaa isu keena? Iimaanka iyo diinta iyo islaamka iyo khayrka baa isu keena. Waxaan idin dardaarmayaa inaad dadka intaad nooshihiin, Ilaahayna wuu idinla xisaabtamaya subxaana wa tacaala, aad khayrka kula dadaashaan, cadaaladda ku dadaashaan, intaa dadka loo sheego khayrka oo dadka khayr fartaan. Idinkaa dadka hogaaminaye baan idin dardaarmayaa, oo dadka Ilaahay subxaana wa tacaala u dhoweysaan, oo dadka shareecada ku xukuntaan, oo dowladdii idinkaba ka sarreeya aad tidhahdaan: "War shareecada dowladda ay dadka ku xukun si aan u liibaanno aakharadan iyo adduunkeenna labaduba." Diinteenna Ilahay wuxuu ugu talagalay subxaana wa tacaala adduunkan inay islaaxiso ayuu Ilahay inoogu talagalay subxana wa taala, aakharana uu ruuxii janno galo. Jannaan doonaynaa, adduunkan inay islaaxnaan doonaynaa, oo nabadgelyo hello oo khayr hello oo dadka ay isu soo dhowaadaan oo dadku quluubta u degta baan rabnaa. Waxa lagu helo waa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa, waa sunnada nabigeena sala Allahu aleyh wasalam. Dadka waxaa la rabaa inaad inta aad ku tidhaahdaan: "War Nabi Maxamed ku dayda," wiilasha iyo gabdhaha iyo ragga iyo dumarka iyo kulligeen Nabi Maxamed waddadiisa aan maro. Rabbi subxaana: "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuh wamaa nahaakum canhu fantahuu." Taasaan idin dardaarmaya inaad idinku noqotaan dad mid ahoo khayrka iyo xaqa iyo cadaaladda ku midooba baan idin dardaarmaya. Ilaahay subxaana waxaan kusoo khatimayaa beeldajaha la doortay. Aabbihii aad baan u aqaanay, isaga ma aqaane, deris baan ahayn, aad iyo aad ayaan u aqaanay. Ilaahay jannad firdowsa ha geliye. Waxaan dardaarmayaa inuu noqdo aabbihii oo kale, nin musalli aha, ahlu khayr aha oon aqaanabuu ahaa. Waxaan ku dardaarmayaa inaad dadka isu soo dhoweyso, dadka la tashato, ismada kaa waaweyn la tashato. Nabigeena sala Allahu aleyh wasalam: "Laa yakuunu xakiiman ilaa duu tajruub." Ruuxu xakiim ma noqdo oo wax walba meeshii habbooneed ma dhigo ilaa inuu waaye arag yahay mooyeen ayuu nabigu. Yaa waaye arag? Waa dadka waaweyn, waaye arag weeye. "Walaa yakuunu xaliiman ilaa duu cathara." Ruuxu dulqaad ma yeesho wey nabigu ilaa uu dhibaatooyin iyo dhacdhac iyo kufitaan badan iyo mashaakil badan soo maro, dulqaad hayin buu ruuxu noqonayaa. Marka waxaan ku dardaa inaad la tashato dadka kaa horreeyey ee qaraabada, ehelka, isimada. Ilaahay subxaana wa tacaala hawshaa culus ee lagu saaray waa laga cararaa run ahaantii ee madaxnimada, ama ha noqoto dowlad ama tan shacabka, sa nabigeenu yihi laakiin sala Allahu alay wasalam weeye xaqiiqada oo waa loo kala ordayaa haddeer. Oo nabigeena sala Allahu alay wasalam taa ka warramay wuxuu yidhi: "Innakum sataxrisuuna cala alimaara." Ama nabadoon ha noqdo, ama beeldaaje ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ama madaxweyne ha noqdo, ama wasiir ha noqdee, waad ku ordaysaan buu nabigu sal: "Innakum sataxrisuuna wasatakuunu yowma alqiyaama nadaama." Maalinta qiyaamada Alla maxaa kuu geeyey? Fartuu ruuxu qaniini doonaa buu nabigeena sala Allahu alay wasalam. Wasatakuun fa nicmat almurdica. Madaxnimadu iyadaa ugu fiican wax ku nuujis, hadalkaagaa la maqlaya, xoolaad ku helaysaabaa laga yaaba waxaasaad. Wabi'sat alfaadima, mid ku gurisana iyadaa ugu baas badan buu nabigeena. Marka kuwaa ha noqoninaya, kuwa Ilaahay subxaana ugu dhowaada noqda. Nabigeena sala Allahu alay wasalam: "Awaluhaa malaam wa awsaduhaa," ayuu nabigu sala Allahu alay wasalam, "nadaama wa aakhiruhaa cadaab." Saddexaasuu ku sheegay, ilaa man cadala buu ka soo reebay, ruuxa cadaaladda sameeyey. Waa xadiiskaasi waa saxiix, ruuxa caadil aha mooyeen. Awalku waa malaamo oo dad badan baa kuu qaba. Ruux haddeer ma jira baa laga yaabaa, ilaa waa lagu haysta, madaxweynaha lagu haystaa, wasiirka lagu haystaa, kanaa lagu haystaa, isimka dad baa inta xaganay oo wakaa sida. Wa aakhiruha, ruuxii caqli leh, nadaama. Alla maxaa kuu watay? Markii la dhibo, wakaa hadal lagu dhibo, wax laga doono, kan lagu sameeyo, wuu qoomoon. Nabigu wuxuu yidhi: "Wa aakhiruhaa cadaab." Aakhirka dambena oo aakhara iyo qabrigana ilaa man cadaal. Marka caadil inaad noqotaa, kuwaa badbaada aad noqotaan baa idin dardaarmaya. Dadka dadweynaha waxaan u dardaarmayaa ruux walba oo Ilaahay ka cabso, qabriba inaad sugaya, qiyaamaha inaad sugays, aan dadaallo, Rabbi aan ka cabsanno. Salaadiiba hadda joogtee, salaada insha Allahu aan soo tukanna, iyadaa wax walba ka horeysa. Xaafiduu cala salawaat waaligan subxaana wa tacaala. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.
Anigu waxaan ahay Yaxya Beeldaaji Salaad. Allaha u naxariistee, taariikhda odagu ma aha wax u baahan sharaxaad badan. Tan iyo intii loo cimaamaday arrinta beeldaajinimada oo aan taariikhdeeda Ka soo gaaray 1983-dii ilaa 2012-kii bishii shanaad uu dhintay. Waxa weeye isagaa hawshaas waday. Intii ka dambaysana haddee waa dhallinyaro yaryar baan ahaynoo waxbarasho iyo nidaamyo badan baanu maaragtay ku kala maqnayn iyo diyaargaroow baanu usoo diyaargarooweyna hawshaas. Aniga ku hadlaya afka ilmo Beeldaaje Salaad guud ahaan, waxaan u soo cimaamadnay oon iska soo saarnay annagoo ah sagaal wiil, maasha Allah, oo ninka u yar yahay qaangaar, Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad Cali. Inuu hawshaa nagu matalo Beeldaajo. Haddii hawsha unbuu dheer yahay, ilmo Beeldaaje shaqadii waa u wada taallaa, hawshaas wuu dheer yahay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadal badan anigu odhan maayo. Waxaan ahay Siciid Jibriil Caris, guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladdan lagu caleemo saarayo Beeldaaje Salaad Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Waxaan rabaa marka inaan ka mahad celiyo dadka isimada sida Ugaas Yaasiin, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Cabbaas, Beeldaaje Suldaan Ciise, Suldaan Ayaanle, Suldaan Soote, ma tirin karaa, iga raalli ahaada, way ii bateen. Nabadoonnada waa kuwaas: Cismaan Faarax Salaad Cubeyd, Garaad Ugaas Cumar, dhammaan waxgaradka ka soo qayb galay xafladdan na soo ajiibay, qaarkood ka yimaadeen Garoowe iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Bari. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh oo aad noo soo ajiibteen oo noo ixtiraamteen oo aad noola garab gasheen caleemasaarka Beeldaajaha Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad, oo ah beeldaajihii labaad ee Cabdiraxiin Saleebaan Maxamed. Ka qaybgalkiinnu wuxuu noo yahay hiil weyn oo aanan ka abaalgudi karin. Haddaad tihiin isimada iyo salaadiinta, nabadoonnada, nooc kastoo halkan fadhiyaa, waxaan u arkaynaa inuuna garab taagan yahay, nagu garab taagan yahay inaannu is ururinno, aanu hoggaan muddo badan naga maqnaa ee aanu maanta to dib u yegleelno.
Bacda asalaam, waxaan doonayaa insha Allah, waxba hadalka badin maayo, in aan idinka mahad celiyo bacdallaah soo ajiibitaanka aadna soo ajiibteen ee sharafta leh ee aad nagala soo qayb gasheen xafladdan. Waa idinka mahad celinaynaa bacdallah wakhtigiinna sharafta leh oo aadna siiseen ee qaaliga ah, waan idinka mahad celinaynaa.
Inaan caddeeyo inaannu isku raacnay reerka haddaanu nahay Cabdiraxiin Saleeba, mid yar iyo mid weyn iyo yacni way dhici kartaa kolleyba qof qof ama laba labo haddii la doono, meel la iskuma wada raaci karo qabiil dhammi, laakiin intayada 90% inaannu doorannay Beeldaaji Cali Salaad Cali. Intaasaanu isku raacnay tira intaan dhammaantaya. Waxaan marka ka codsanayaa isimada sharafta leh iyo caaqilada iyo shacabka Soomaaliyeed oo reer Puntland dhammaantoodba, gaar ahaan isimada, waxaan u sheegayaa Inay la shaqeeyaan ama ay ogaadaan inuu yahay ninka keliya oo mas-uulka ka ah reerka Cabdiraxiin Saleebaan, mas-uul isagaa ka ah.
Xafladatan wanaagsan oo lagu caleemasaarayo Cali Beeldaaje Salaad aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan leenahay insha Allaahu dee kii ku soo biiray isimada jiray, hore u jiray, inuu ku soo biiray baan insha Allah waxaan u rajaynayaa khayr iyo wanaag iyo insha Allaahu dee isin nagu soo biiray awalna jiray, haddana haddii la cusbeyneeyey weeye insha Allahu.
Waxaan leenahay marka Beeldaaje soo dhowow, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaannu ka soo qayb gallo maamuuskaaga iyo xafladdan quruxda badan oo maanta laguu sameeyey. Intaa kadib waxaan rabaa inaan beesha soo saartay oo halka keentay Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad kelmad yar idhaahdo, Beeldaajana aan kelmad idhaahdo insha Allah. Beesha waxaan rabnaa inaan idhaahno beeley waa mahadsan tihiin, waa la malaynayey, laakiin Beeldaajuhu xilka loo dhiibay waa xil weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u fududeeyo. Wuxuu u baahan yahay garab, wuxuu u baahan yahay talo, wuxuu u baahan yahay gacanqabad, wuxuu u baahan yahay ixtiraam iyo maamuus. Sida dhacda xafladdan oo kale dadkeennu waxaa laga yaabaa berri in wax isbeddelaan oo ay soo galaan in dano iyo howlo shakhsiyeed oo intaraysa, laakiin golaha dhaqanku ummaddu u dhexeeya waa dhexyaal. Beesha soo saartay keliya kuma ekaado, innagoo dhan buu Beeldaaje inoo yahay. Arrintaas waxaan rabnaa sidaa maanta loo maamuusay in loogu wado oon waxba iska beddelin. Beeldaajaha waxaan leenahay Beeldaaje soo dhowow, aad iyo aad baannu kugu faraxsannahay. Waxaa tahay Beeldaaje ka soo baxay beesha Maxamed Harti, waxaa tahay Beeldaaje Harti, waxaa tahay Beeldaaje Puntland, waxaa tahay Beeldaaje Soomaaliyeed. Intaasoo dhanna insha Allah waxaan rabnaa oo aad dhexyaal ugu noqon kartaa oo aad ka dhexwada muuqan kartaa waa cadaalad. Insha Allah adigana waxaan rabnaa inaa insha Allah halkaas ka waddo oo ummaddaas aad u tahay Beeldaaja oo anigu aan ka mid ahay, aad insha Allah cadaalad iyo waxqabad aad ka dhex muuqatid. Annaguna waxaannu ballan qaadeenna ka cuqaal ahaan inaannu si dhow oo xushmad leh oo qadarin leh oo ixtiraam leh aanu kugula shaqayn doonno.
Waxaan salaamayaa isimada goobta jooga, waa salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda dowladda, heer dowlad iyo heer gobol iyo heer degmo wixii ka jooga, saxaafadda, cuqaasha, culimada, dhallinyarada, haweenka iyo ciidamada ee amniga. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaata islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aada u soo dhowaynayaa caleemasaarka Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad, aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan leeyahay beesha soo xulatay Beeldaajaha, annaguna waanu idinla qaadanay, waanu idinka aqbalnay. Allah inoo ka dhigo mid ina wada anfaca, beesha anfaca, beesha Maxamed Harti anfaca, Puntland anfaca, Soomaali oo dhan anfaca. Ilaahayna xilkiisa ha u fududeeyo, hana ku asturo. Waxa weeye Beeldaajuhu waa Beeldaajo hadda ku soo biiray golaha dhaqanka, wuxuuna ka mudan yahay ixtiraam, in lala shaqeeyo, in intaa la kuu yahay lagu garab galo wax kasta oo uu uga baahan yahay shaqooyinkiisa. Aad baan u soo dhowaynaynaa. Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay ha u fududeeyo. Innagana Allah ina ka dhigo kuwa isimadooda iyo suldaanadooda iyo duubabkoodaba ay anfacaan oo la shaqeeya. Khayr baan idiin rajaynayaa, aad baan idinku mahadcelinayaa sida quruxda badan aad u soo agaasiteen ee xafladdan.
Xafladdan caleemasaarka oo ah Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad aad baan u soo dhoweynaynaa.
Haddaanu cuqaashan nahay, nabadoonnada nahay, waana la shaqaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Isimadana waxaan leeyahay, dee waa isin idinku soo biirayoo aabbihiis baa idinla shaqayn jiray, idinkuna la shaqeeya. Waa middaas. Midda kale waxaan leeyahay, dee Cabdiraxiin Saleebaan, isinka Beeldaajaha culays saarinine gacan qabta oo maqla. Hadda dadka waxaa lagu sameeyey oo inkaar ku noqotay inay isin doortaan haddana mucaaradaan. Waa wax cajaa'iba wey. Oo maxaad u dooranaysa haddaa mucaaradaysa? Marka anugu waxaa leeyahay isimada ha laga ilaasho mucaaradka oo ha la ayido oo garabkooda ha la galo oo ha lala shaqeeyo. Hadduu haykalka ugu sarreeya waa isimada. Puntland hadda waxay ku dhisan tahay waa isimada. Markaynu isqabsanno madaxa isla galno, iyagaa dib loogu noqonaya. Marka haddaan lala shaqaynin, waxa weeye waxba noqon maayaan. Qofkaan lala shaqayn oo reer isimka reerkiisu aan la shaqayn, wuxuu noqonaya male. Marka dardaaran ahaan waxaan leeyahay isimada ha lala shaqeeyo oo ha la maqlo. Nabadoon ahaan anugu waa la shaqaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Saxbi wasalam. Awalan Ilaahay baa mahad leh halkaan inu ku kulmiyey inoona suurtogeliyey inaan isugu nimaadno xafladdan quruxda badan oo lagu maamuusayo Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Waxaan dhammaantiin isimada iyo cuqaasha, dowladda, wasiirka, taliyaha qaybta, guddoomiyaha degmada, ciddii kale oo dowladda ka fadhido aan hadda ishaydu qaban, dhallinyarada, saxaafadda, gabdhaha, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa ciddii soo abaabushay iyo guddiga qabanqaabada xafladda oo si weyn oo wanaagsan u soo agaasimay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa isimada sharafta leh oo horteenna fadhiya oo wakhtigooda soo huray. Inkasta oo horay gabay u dhacay oo jiray oo ahaa iskaga daalis mooye dad bari haatan boqordiidii. Waxa weeye maskabkan, waxa weeye isimada waxaan ku matalayaa boqorka afkiisiina waa ku hadlayaa, afkii nabadoonnimada iyo mas-uuliyadda isaaranna waa ku hadlayaa. Maadaama dee boqorkii uu maqan yahay, isimadiina joogaan, maamuskeedana waa leeyahay. Waxaan marka aad iyo aad u soo dhoweynayaa boqor ninka la yidhaahdo Beeldaajaha. Waxaan leeyahay culays baa lagu saaray, hawl baa kugu soo korodhay awal aad ka maqnayd. Hawshaasuna waa hawl weyn oo hawsheeda iyo culayskeeda iyo miisaankeeda leh. Waxa weeye Ilaahay kuu fududayo baanu leenahay, Ilaahayna ha kugu garab galo. Beesha ku soo saartay oo ku soo doorato Cabdiraxiin Saleebaanna, haddee hawshu maanta iyagay ku socotaay, waxaanu leenahay intaa kaba sare oo masaamiir loo gelisaan Beeldaajaha ka harinina, garbihiisa gala oo la shaqeeya. Ma shaqayn karo qofku haddaan lala shaqayn. Waxaan kaloo leeyahay xoolaya oo xoola siiya ninka isimkiinna ah oo isimka Puntland ah, isimada Puntland ku soo biiray. Cid kasta oo halkan fadhida iyo qabaa'ilka Puntland iyo qabaa'ilka Soomaaliya, cid kastaba waxaas waa soo gelayaa mas-uuliyaddiisa. Waxaan leenahay ku soo dhowow mas-uuliyadda intaa la eg. Haddii hawshu haddaan garbaha laysla qaban oo dhinacyada laysla qaban, qof keliyii far keliyii fool ma dhaqdo baa la yidhi. Taageeru u baahan yahay, isimadu uga baahan yahay, nabadoonnadu uga baahan yahay, beesha uu ka soo jeedo buu uga baahan yahay. Waxaa la rabaa dhammaanteed inaan garbaha qabanno oo kicinno oo la shaqayno haddii Ilaahay idanka ka dhigo.
Eebbayo ayada Qur'aan asmaa'iga, eebbayo ayada Qur'aan, udgoonow nebiga sunnadan adkaynaya, udgoonow nebigii sunnadan adkaynaya, intii Rabbi lagu adeecaan ambaynaya. Mas-uulada jooga iyo maamulada Puntland, mas-uulada jooga iyo maamulada Puntland, tan iyo madaxweyne mahad baanu celinayaa, tan iyo madaxweyne mahad baanu celinayaa. Xafladda miisaaman mahad baan ka celinayaa, xafladda miisaaman mahad baan ka celinayaa. Bulshada maamulaya mahad baanu celinayaa, Bulshada maamulaya mahad baanu celinayaa. Intaa marti sharafa mahad baanu celinayaa. Intaa marti sharafa mahad baanu celinayaa. Mudane Beeldaaje mahad baanu celinayaa. Mudane Beeldaaje mahad baanu celinayaa. Mas-uul adag noqo sidii mudanihii ku dhalay. Ducaan kugu caawinoo kugu caana shubay. Ducaan kugu caawinoo kugu caana shubay. Caliyow Beeldaaje weliga ciriir ha gelin. Caliyow Beeldaaje weliga ciriir ha gelin. Cadow hadduu jirona Rabbi cad ha kaaga rogo. Cadow hadduu jirona Rabbi cad ha kaaga rogo. Oo reerka kugu caana shubay caajiska ma galo. Reerka kugu caana shubay caajiska ma galo.
Bisinka ku bilowna iyo qowlan been ahayn. Caliyow Beeldaaje bismillaahi baanu nidhi. Oo beerta rays bay bulshadu kugu soo baxeen. Oo beerta rays bay bulshadu kugu soo baxeen. Buntland oo dhami adeey kaga baaqayaan. Buntland oo dhami adeey kaga baaqayaan. Oo baashiyadii reer tolka kaga bedertameen. Bildhalataa tahaya Rabbiyow badbaadaye. Ilaah baan ku baryeyna laguma bedelo. Inta tan oo dhami ammaantaadii bay wadaan. Inta tan oo dhami ammaantaadii bay wadaan. Amarka waxa bixiyey boqorkii Ilaahaha. Waxayse ku soo ishaarteen islaankii dhalay. Adduun iyo aakhiraba kii anfaca ah. Oo aayatiin yeelo Allaha lagu baryay.
الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka u horeeya waxaan mahad u celinaynaa Ilaahay keen isugu keenay xafladda tan qiimaha leh oo loo soo agaasimay si wanaagsan oo sharaf iyo karaamo leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahaddaa iska leh. Mahadda labaadna waxaanu celinaynaa ciddii ka soo shaqaysay oo soo agaasintay oo halkaan maaragtaa samaysay oo isugu keentay ummadda, ayadana waxay mudan yihiin mahadcelin. Intaa ka bacdi, halkaan dad badan ba isugu yimi oo haddii salaanta la bilaabo hebel iyo hebel la yidhahdo qof baa la dhaamaayo la dhaafaayo, mar buu maaragtaa qofkaas coroodaa, yeelkeeda waa isku tiilayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka u horreeya waxaan salaamayaa salaanta koowaad ee beeldaajaha, Beeldaaje Cali Salaad, oo xafladdan loo dhigay oo loogu yeeray ummadda. Waxaan ku xijinayaa isimada dhammaantood fadhiya meesha iyo dowladda, guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta degmada, ku-xigeennada iyo ciidanka amniga, cuqaasha, nabadoonnada, ururada bulshada, dhallinyarada, haweenka iyo bahda saxaafadda iyo aniga. Intaas ka bacdi waxaan leenahay maalin farxadeed weeye. Waa inay haddee wax kala socdaanin, ee haddee maaragtaa qosolkana wax kala socdaanin. Intaa waxaan leeyahay markaan ka gudbo, Beeldaaje soo dhowow. Annaga waxaana loo ku yeeray inaannu maaragtaa insha Allaahu haddee waxaa jooga isimadii oo iyaguna naga waaweyn, annana da'dii ku xigtay baanu nahay. Waxaan rabnaa inaannu oqoonsanno insha Allaahu wixii naloo ku yeeray. Oqoonsi weeye beeldaajaha inaannu soona dhoweyno, oqoonsannona. Hadalka koowaad kaas weeye. Waxaan u oqoonsannay beeldaajihii iyo awalna Salaad janna Allaha siiyey, anigu saaxiib baanu nahay labadayadu. Haatanna maanta wiilkiisii baa la keenay oo Cali Salaad ah.
Aad baanu u soo dhoweynaa Beeldaaje, soo dhowow, ku soo dhowow dalkaagii iyo magacaan lagu doortay iyo isimada Puntland iyo Puntland baan leenahay. Halkaa wax ka hooseeya odhan mayno. Ku soo dhowow adigana, insha Allaahu kii dalka iyo diinta anfaca in Ilaahay kaa dhigo, ummadda tan ku soo dooratana kuwa haddeer insha Allahu kula shaqeeya dhammaantood in Ilaahay kaaga dhigo. Annagu hadda isimada waxaannu u nahay iyagaaba na yaqaano, waana diraanin insha Allaahu, waana canaantaan. Annagu booska iyagii waa ka soo baxaynaa insha Allah, waa u taagannahay inaannu ka soo baxno. Aqoonsigana insha Allah waannu aqoonsannay. Aniga intaasaan odhanayaa. Dadkan haatan meesha oo keenay beeldaajahana, sidii isimadii oo raggii iga horreeyey yidhaahdeen, ani waxaa laydinka rabaa la shaqayn. Ninka inta qarka loo diro haddeer isimadii waa la doortay, waxaa la yidhi muxuu halkiisaa ku maqnaad, muxuu keenaya? Waxaa la rabaa isinka haddii la doorto in la karaameeyo, iyagoo dadkoo dhammiba u sinan yahay, lana waxna loo qabto, lanana shaqeeyo. Maanta muhiimaddu waxay noqotay qofka in lala shaqeeyo. Annaga waxaanu odhanaynaa intaas. Soo dhowaada dhammaantiin isimada iyo dowladda oo saaxiibbada iyo wada jooga iyo inta kaleba. Intaasaan odhanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu tacaala.
Beeldaaje Cali, Beeldaaje Salaad, Beeldaaje soo dhowow. Bulshadii reer Puntland ama Soomaaliyeed ayaa maanta waxa la yidhahdo ku diyaarsan hoolkan oo kugu soo dhoweynaysa golaha dhaqanka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan waxa la yidhahdo gobolka Bari. Adiga soo dhoweyntaada intaa markaan ka idhaahdo, waa kuu ducaynaynaa in Ilaahay kugu asturo xilka lagu soo asteeyey oo bulshada inaad u qabato waxa la yidhahdo lagugu soo caanasho maanta lagugu caanashubayo. Ilaahay ha kugu asturo, Ilaahay ha kugu fududeeyo. Beesha soo dooratay oo maanta hor keentay bulshada inteeda kale, idinkana waxaan idin leenahay waan idinla qaadanay, waan idinka guddoonnay. Isimada fadhiya oo ka wakiilka ah isimadii Puntland ama Soomaaliyeed ee kale fadhiya, waxa la yidhahdo hadalkoodu kolley wuu iman doonaa oo iyagaa odhan doona. Suldaanka insha Allahu waxay la tahay positionkiisii iyo kursigiisii hadda kolley maanta la dhigay oo kolley waa waxa la yidhahda waad ku soo dhoweyn doontaan, idinkana waa idin soo dhoweynaynaa. Cuqaasheedii, isimadayadii iyo waxgaradkayagii mudan baa tihiin, meel kastoo la isugu yimaadeen idin soo dhoweyno. Soo dhowaada. Golaha dowladda mar walba u heelan qoraxda iyo qabowga iyo habeen iyo maalin shaqaynaya, iyagana soo dhawaa, waa soo dhaweynaynaa, waa naga mudan yahay iyagana soo dhaweyno. Bulsho weynta kale ee madasha fadhiya iyagana soo dhaweynaynaa. Nabadoonnadu waxaa la yidhaahdaa waa hangool cirid yaal. Maalintii loo baahdo reerka la rarayaa lasoo qaadaa oo waxa la yidhaahdo ooda xanan kalena waa la isaga duwaa. Waxa la yidhahdaa meesha aadan gaarinna waa lagu gaarsiiyaa waxaad rabtay. Isimadu waxay harsadaan nabadoonnada, shaqada nabadoonnada inta badan qabta, isimaduna tiimbaraha ayay ku dhuftaan. Ka nabadoonna ahaan Beeldaaje waa ku soo dhawaynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, wax ku ixtiraamaynaa insha Allah. Annaguna intaa in leeg baan kaa filanaynaa.
Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo xafladdan dhaqan oo lagu caleema saarayo Beeldaaje Cali, Beeldaaje Salaad. Aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay Beeldaaje Cali soo dhowow. Runtii wixii faahfaahin isimnimo iyo dhaqan iyo qabaa'il ahaa waxaa yidhi odayaasha, waxba hadalkooda ku tuman mayno, ka daba tegi mayno. Waxaan leenahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Anigu waxaan iqiin aabbihiis. Runtii Beeldaaje Salaad wuxuu ahaa raggii Xamar ka yimi aqoon-yahanada ahaa, wuxuu ahaa raggii taariikhda weyn dhismaha Puntland iyo waddanku hadduu burburay Boosaaso isamadii aad iyo aad halganka uga qayb qaatay oo halganka wanaagsan ku lahaa iyo taariikhda wanaagsan buu ahaa. Insha Allah Beeldaaje waxaan kaa filanaynaa taariikhda iyo mid ka wanaagsan. Aad baanuna kuu soo dhoweynaynaa. Shakhsi la yaqaano aad iyo aad taariikh ismnimo u leh oo soo halgamay baa tahay. Annaguna dowlad ahaan, dowlad hoose ahaan, weliba degmada wixii nagaga aadan aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa oo wada shaqayna.
Waanu ku hambalyeynaynaa mar labaad iyo mar saddexaad. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin qoys ahaanna sida wanaagsan aad xafladdan doorashadiisa aad u soo maamusteen oo xoogga aad u saarteen, aad baan idinkaga mahad celinayaa, iyo dhammaan isimada iyo marti sharafta kale oo aad iyo aad u soo karaamaysa oo shirkan sharafka iyo karaamada u yeeshay. Aad baa u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa u mahadsan. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay Beeldaaje Cali Salaad, waxa weeye haddee isimadu annaga wax gaaray noo yihiinoo isimadii hore u joogay baa kaaga warrami doona. Isimadu waa nooga duwan yihiin dadka kale, waa dhaqanka ugu sarreeya, waa bulshada labeenteedii, waa bulshada go'aankeedii weeye. Wax kastoo loo noqdo marjaca loo noqday noqdaan. Marka waxaan leeyahay isimadaada ku soo biir, sidaan isimada hore ula shaqaynaynay isu ka dhooba waa kula shaqaynaynaa, gacan baa naga heli doontaa. Gaar ahaan amniga waxaan rajaynaynaa inaan si dhow u wada shaqayn doono. Isimadu markay arkaan nin nabadoon leexday ama bahalkii, waxay dhahaan nabadoonkaana la soo qabto, inaan soo qaban doono. Taa ku dadaal haddii aan waxa weeye go'aamadoo adag baa jira. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxa weeye iyaga ah labeenta ummadda, waana si dhowna waa loo shaqeynaa, bulshada dhanna waa wada shaqeynaa. Waxaan leenahay Beeldaaje waqti fiican baa ku soo biidhay, waqti ay ummaddu raxmad iyo barwaaqo iyo quluubsan iyo meel wada jeedaan baa ku soo biidhay. Iyada laftigeedu waxay ka mid tahay nimcooyinka Rabbi oo bulshada khilaaf iyo dhibaato aysan ku jirin. Waxaan leenahay reerkaaga iyo beesha ku keentana kolley xafladaaba ka turjumaysa oo isimada fadhiya iyo inta cuqaasha fadhiya ka turjumaysa inaan nin wanaagsan tahay oo sida laguu soo dhoweynayaan arkaa. Laakiin nabadoonnadii halkaan iyo raggii hore hadlayay, isimadu weli ma hadlin baan u malaynayaaye. Horey u sheegeen, waxaa la yidhi kaba hawgelino ha ka harina. War beesha waxaan le ha ka harinina isinka iyo garab taagnaada, la shaqeeya saan annagu ula shaqaynayno ula shaqeeya. Ma aha isin beeleed, waxa weeye isin Puntland buu noqon doonaa. Isimadu waa Puntland oo dhan, go'aamada qoyska ay wax kale weeye, laakiin isin mar hadduu ninka laga dhigo Puntland iyo Soomaaliya u taagan yahay, meeshuu joogaba isaga ka hadlaya. Ugaaska keliya hadduu hadlo dadka kale waa dareerayaan, midka kale waa saas. Marka Beeldaaje waxaan ku leenahay Beeldaaje Puntland baa tahay, Beeldaaje gobolka Bari baa tahay, Beeldaaje Soomaaliyeed baa tahay. Si wacan baan kuu soo dhaweynana, waa kula shaqaynaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihi.
Beeldaaje Salaad lagu caleema saarayo. Marka ugu horeysa, anigoo matalaya golaha xukuumadda, waxaan leeyahay Beeldaaje soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Taas kadib waxaan hadal badan uma baahna. Waxaa keliya aan leedahay waa xaflad hambalyo. Waxaan kugu hambalyaynaynaa xilka laguu dhiibay. Waxaan kaloo Ilaahay kaaga baryaynaa in Ilaahay kugu asturo xilkaas, aad noqoto mid ku guulaysta. Beeshana waxaan leeyahay ha ka harina sidii raggii hore u yidhi. Taas waa taas. Tan kaleeto, dhammaan anigoo xukuumadda matalaya, waxaan Beeldaaja Cali ku soo dhoweynayaa gacmo furan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beeldaajaha cusub maanta loo waqlalayo ama la caleema saarayo waxaa weeyaan isagu waa caleemasaar, waa nin maaragtay saldana horeyto ahayd. Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad, insha Allahu waxa weeyaan waa soo dhoweynaynaa. Waxaan ku soo dhoweynaynaa insha Allahu, annagu haddaan cuqayl nahay, waxa weeye waa isinkayagii, waana soo dhoweynaynaa. Wixii aanu ku dhaanno ama wixii maaragtay naga aanu naga mudan yahay, insha Allahu waa naga helaya insha Allahu biidnillah kariim. Waxaanu leenahay Beeldaaje soo dhowow, waxaad wax u tahay maanta lagu caleema saaray ummadda Soomaaliyeed, qoys iyo ilaah ku dadkaa magaca sheegtay meeshaa joogtoba. Waxaa tahay isin Soomaaliyeed baa tahay, isin dhaqan baa tahay. Isimadu reer maaha, waxay matalaan ummadda bay matalaan. Xataa waxa weye dad kaleeto ajnabi oo dibadda ka yimaada meel kastaa joogna waa isinku, waa meesha ugu dambayso lagu soo horto weeye insha Allahu. Intaa markaan ka baxo, qabaa'ilka maaragtay isinka uu yahay oo haddeer maaragtay soo calamaysan ama abaabulka soo sameeyey Beeldaajaha, insha Allahu waxa weeyaan dee garab gala. Haddeer dhaqanku wuxuu noqday inta ninka maaragtay la magacaabo ama la yidhaahdo hawshaa qabo, inta loo caleef loo sameeyo haddana gadaal looga haro. Wuxuu weeye ninku wuxuu ku tari karaa waxa weeyaan waa markii lala duuban yahay oo waxa maaragtay talo iyo tusaale iyo wax kasta oo maaragtay uu u baahan yahay maaragtay waa maaragtay buu wuxuu noqon karaa. Laakiin haddii lagu yidhaahdo Sidii ninkii xanuunsaday oo yidhi dhakhtarow adigu garo meesha layga hayo, wax kuma socon karaanin. De ninka caafimaadka dhakhtarku isagaa maaragtay waxa weye waraysi buu wax ku maaragtay ku daweeyaa. Kii madaxa laga hayay hadduu yidhahdo madaxa laygama hayo, caloosha laygama daweyn karo. Qofka bini'aadamka marka waxa weye haddii aan tala la siin oo laga haro ama maaragtay dee dhaqaale la siin ama maaragtay mid dabadeed iyo mid guduhuba intuba uu soo qaadayaa, aan lagala shaqayn oo diyaar loo hayn, waxa weeyaan intaa unbuu ku haray, isaguna waa lumayaa, iyaga dadkii reerkiina waxbaa weye wax badan baa ka lumaya. Insha Allah waxaan rajaynaynaa beesha Cabdiraxiin Saleebaan inay beeldaajaha ay maaragtay gacanta ku hayaan, la shaqeeyaaniin. Waa nin dhalinyaro ah, insha Allah way kubciyaaniin, inay maaragtay odayaashu talo iyo tusaale siiyaaniin, wax badan ay maaragtay loo qabtaaniin insha Allahu. Insha Allahu haddee waxa weeye hambalyadu waxba maahay, ducaa u asliya ninka kan. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay shay, waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu xilka ku asturo, Ilaahay inuu la garab galo, Ilaahay inuu noqdo nin Soomaaliya iyo ummadda maaragtay islaamka anfaca, inuu noqdo meeshii keentay mid anfaca, mid insha Allahu maaragtay lagu soo hirto baanu insha Allahu rajaynaynaa. Sidaasaan ugu ducaynaynaa. Soo dhowow baanu ku leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxa weeye isinka cusub oo beesha Cabdiraxiin Saleebaan ay soo maamushay oo soo asluubaysay, waxa weeye waanu bogaadinaynaa haddaanu nahay dhaqanka. Taa markaan ka gudbo, waxa weeye sidaa alla sheegay, waxay Soomaalida ku maahmaahdaa intii ceesaani qumiso baa la yidhi, hadal oo dhan ma qumiyo. Beeldaajaha waxaa loo baahan yahay uu sharaf ku yeeshaa, ama isinku beeldaajaha bayaana dhihin, isinku wuxuu sharaf ku yeeshaa hanti, gaadiid, geel, xoolo, intaasoo kaleeta hadday ku soo hoyato uu ka dareeriyo buu isin ku noqdaa. Hantidii baa karaamaysa. Hantidana wuxuu ka dhashay meeshay beelatahay Uhud ahayd buu ka dhashay. Beeldaajuhu maxay tahay? Waa xudunka xoolaha. Reer uma dhalme isinku. Isinku ma aha, waa isin Soomaaliyeed, waa isin Puntland, waa isin inta halkaa u tukata oo islaam ah buu isin u yahay. Waxaan leeyahay marka waa bil dhalatay weeye, in la wada baqaado oo laga Cabdiraxiin Saleebaan keliya aan lagu hadlayna aynu qaadno oo kor u qaadno weeye. Kii gaadiid bixin kara, kii geel bixin kara, kii haddii la qadarayo hanti kale bixin kara, in kor loo qaado weeye oo aan Cabdiraxiin Saleebaan keliya looga jeedin. Saasuu idinku anfacaya, saasuuna idinku deeqaya, saasuuna karaamo ku helaya.
Horreeyey waxaa la yidhi awalulshaah iyo aakhirulmaraq baan joogaa. Intii hadalka iyo waa iga horreeyeen odayaashii duubabkii iga horreeyey baa sheegay hadalka, murtidiisuna waa intaas. Xafladda caleemasaarka Beeldaaje Cali, Beeldaaje Salaad Cali waa soo dhoweynaya. Waxaan leenahay Beeldaaje soo dhowow, soo dhowow, ku soo biir fiildiga iyo muxuu ahaa duubabka Soomaaliyeed. Waxaan leenahay qofku markuu dhasho waa loo waqlalaa, waxa la yidhaahdaa magac baa loo baxsha. Adiga waqlashaadii waa maanta oo aad ku soo biirtay saaxadda isimada Soomaaliyeed. Soomaali baan anigu taagnahay, dadka Soomaalida taagan baanahay. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. In yar haddaan ku daro, waxaan u malaynayaa dadka halkan fadhiyo, xafladda fadhiya, Allaha u naxariisto, naxariistii janno Allaha ka waraabiyo Salaad. Annagu waxaannu nahay dadkii koonfureed, waxaannu isbarannay siddeetanaadkii. Waxaan u malaynayaa Beeldaaje Cali oo maanta caleemasaarkiisu taagan yahay inaanu dhalan markaannu annagu isniqiin Salaad Cali Faarax, inaanan markaas waxaan u malaynayaa inaanu dhalan, inkastoo haddii dhalashadiisii aanan joogin, laakiin kolley rag waa joogin, laakiin ragga xoogiisu maanta shaqaynaya ma ay jirin. Waxaanu Beeldaaje Cali, Beeldaaje Salaad aabbihiis oo aanu macruuf ahayn baan anigu dadka inta badan dheerahay. Wuxuuna ahaa nin farxaani ah oo geesiya oo xabiiba Oo helu salaada Salaad Cali Faarax wuxuu ahaa nin bulshaawiya, Allaha u naxariisto, maanta ducuu ina ka mudanya. Beeldaaje Cali oo maanta waqlashiisu taagan tahay, isagana waxaan Ilaahay idankii ka rajaynayaa inuu noqdo kii raaca raadkii. Kolley nina waalidkii kama fiicnaado, waa maamaha Soomaaliyeed, laakiin waxaan filayaa inuu insha Allahu kii aan anfaca dalka iyo diintaba uu noqon doono. Meeshaan laba erey baa ka furan maanta, hadalku waa igu batay. Labada erey mid waa duco, midna waa dardaaran. Ducada waxaan leeyahay Allaha la garab galo, Allaha u fududeeyo baan leeyahay xilkaas culus oo dhulku diiday oo curku diiday oo qof insaan oo bini aadani qaatay, Allaha u fududeeyo aanu leenahay. Midda labaad waxaan leeyahay reerka Soomaalida waxaa ugu anfac badan xoolaha, goortii caanaha ka maalaan bay sii daayaan iyo waxay rabeen. Waxa weeye Beeldaaje maanta wakhtiga aynu ku jirno waa wakhti zeben aad u adag waay. Nin baa lahaa wakhti fiican baynu ku jirnaa. Waxa kaa hor imanaya midku yidhaahda haddaadan tayda yeelin, ari halkeeraan mid taagaya, geeskeeraan mid soo taagaya, haddaadan aniga taladayda yeelin. Waxa lagaaga baahan yahay Beeldaaje adiga cadaalad, cadaalad baa adiga lagaaga baahan yahay iyo shaqo. Ninkii wax ku dheer oo alif ku dheer inaad la shaqaysid iyo ciddii talada mudan oo igu horreeyaaneen ismada Soomaaliyeed, Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin, Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Xasan iyo odayaasha kale oo kaaga horreeyey. Wixii talo iyo tusaale ahna iyagaa kugu filan. Wixii talo ah oo reerku uu mudan yahana hadde waxay la tahay la tasho, cidlaha u bixin. Reerkana hal baan leeyahay, waxaan leeyahay ha lala shaqeeyo oo talada ha la siiyo oo ha la ogaado oo waa ism yare ha lala shaqeeyo. Yaan digsi madaxa loo gelin oo la odhan wari orada muxuu aha ku doorannay yaa adigu hunguri keen.
Marka badin maayo hadalka, ku luuqayn maayo oo waxaanan ugu luuqaynayn, luuqda waqti bay qaadataa, maadaama salaaddii ina hayso. Bismillaah. In dhoweydba gabay ulashadiis waan ka aamusay ma oo darosin maansooyinkii ubuucda weynaa ee afkaan ka xidhay taxahaanin badan aabuq ku ahaayee afdhabaandhab uma tooxsadiyo iidheh iyo faane ma abuuro jeer lay igmado gole abwaankeede ama uu ishaarada wakhti wacyigu igula muuqdaaye awaashiisa goortaan helaan igadh salaaxaaye markaasaan sidii roob onkoday uura kiciyaaye aftaxdhaha shinkiisoo galaan ku addimayaa. Adduunyada markii eebbahay taagay udubkeeda, makhluuqaadka idilkii markii lagu ekaysiiyey jinni iyo insiba, maalintii Eebbe ku abuuray Aadan baa wakiil looga dhigay uumiyihii kale, Aadan baa wakiil looga dhigay uumiyihii kale. Aayaadku siday sheegayaan iyo axaadiistu waa tii asmaa'dii dhammaan loogu iishadaye idankeeda Eebbaa lahaa oo siiyey amarkaas, imtixaanna waa loogu ladhay aan dhammaan abide. Ixsaan iyo shar kuu geysta baa lagu abaalsiine. Sidaasaa arlada looga dhigay umaradeediiye, inaguna jidkii baynu weli ku anba qaadnaaye. Ummad waliba dhaqan gaara bay uga aroortaaye, isin taliya, erga kaabta iyo oday la maamuuso, Ugaas iyo suldaan duub leh iyo boqor awaamiir leh, garaad loo irkado, maalintii xaajo iba beesho Beeldaaji arrinku yidhaa lagu addeecaayo. Intaasoo dhan innagaa lehoo laynagu ogaaye, waana soo jireen aabbe iyo dhaxal awowgeene, waa ulisu dhiib ruuxba ruux uga dambeeyaaye. Maantana jidkii baan inana ku alkumeennaaye, ha yeeshee indhuhu waxay hayaan adiga weeyaan. Waa lagu igmaday oo xil baad saartay oogada, ammaanaa laguu dhiibay iyo beeldhan arrinkeeda. Xujo weeye adag oo la rabo inaad asiibtaaye, xujo weeye adag oo la rabo inaad asiibtaaye, ha yeesh xujo weeye adag oo la rabo inaad asiibtaaye. Afar haloo dardaanana ayaan ku akhrinayaa. Midi waa inaad eebbahay amarkii raacdaa, midna waa inaadan ee xoqoon laga ajoodaa, midna waa inaad ururi tahay beesha oo idile, midna waa inaad oday danguud ku ismanaatahay.
Midi waa inaad eebbahay amarkii raacdaayee shanta tiir islaam iyo niman gudanin iimaanka oo aan ixsaan kaba aqoon malaha awtaade, ifka kuma aflaxo, aakhirana lama ammaanayne, ummadduu hoggaanshaana way kala irdhowdaaye, cabsidii Ilaah iyo ogow udubka diineed. Midna waa inadan ee xaqoon laga ajoodaaye, dulmiga iyo ilhaanaduba waa dhaqan iblaysaade, adigoon ogaal iyo ogaal xaajo ugu yeelan isha kacabir looguma xukumo, waad ku oloshaaye. Kani ima ajiibana gartiyo eedda ha u saarin. Allahayow aqoon haygu gubin, eexna ha idaynin, oraahdaa ku dhaqan maalintaad ka odayeynaysid. Midna waa inaad ururisaa beesha oo idile iyadoo dhammaan ehel la yahay, isir walaaleeyey, abtirsiimadoodana hal meel lagu arooraayo. Afgaar kama sinmaan oo dadkaan wada ekoonayne laba aabbo dhalay baa jiroo aan sawa ahayne, arrin si ula muuqda baa mid kale si uu arkaaya ee qaar baaba iin iyo dhextaal ciilqab iyo maage, qaar baa qaar utuma sheegtaa jirayoo umal ku jiifaaye. Indheergarad abwaan, indheergarad abwaan iyo wadaad buuni lagu iisho, mid ardala, mid aan loo irkanoo samaha loo awday, aqoon-yahanta dhahay iyo mid aan alifba loo yeedhin, intaasoo dhan kala ayniya oo reer Cabdiraxiina. Intaasoo dhan kala aynaya oo reer Cabdiraxiina inaad isku wadaa baan rabnaa idilahaantooda oo ay dhammaantood noqdaan uliyo diirkeede. Ka ilaali tafaraaruq waa aafa aan, ka ilaali tafaaruq waa aafa aan hadhin. Midna waa inaad oday danguud ku ismanaataay, nin ujeeddo gaar lihi bulshada oon ka bixin waaye. Waxaan kugu ognahay inaad xilkaa ugu adeegtahay.
Iyo bulshadan qaybaheeda kala duwan waa salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa beesha xafladdan quruxda badan samaysay oo nagu casuntay. Intii timidna waa u mahad celinayaa oo waa soo ayiday iyo dhammaan inta soo agaasintay. Waxaan leeyahay Beeldaajiye Cali Salaad, soo dhowow, ku soo dhowow golaha dhaqanka isimada Puntland Soomaaliya. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa xilkaa culus oo lagu idmaday inuu Ilaahay kuu fududeeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weye kugu asturo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa midkii gobolka iyo mandiqadaba anfaca inuu Ilaahay kaa dhigo. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa bahda miidiyaha oo ka qayb qaadatay bulshada door weyn. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladda, gaar ahaan maamulka gobolka Bari. Insha Allahu tacaala intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan kula dardaarmayaa beesha dooratay. Ilaah baa doorta qofka, samadaa laga doortaa, dhulkana waa lagaga dhawaaqaa. Beesha doorata waxaan kula dardaarmayaa inay la shaqayso oo garbo u noqoto oo talada iyo guddoonka ka qaadato insha Allah. Intaasaan ku dardaarmayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Dadka meesha isugu yimi, madax iyo majale, dumar leh, rag leh, magacyo badan la baxa, ana isu soo duubaya, maxfalkan isugu yimi, waxaan ku salaamayaa salaamatii muday, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan u mahadnaqayaa dadkii meesha tan wanaagsan soo abaabulay, sabab dadka u noqday, isugu keenay, sharaf ka muujiyey. Waa u mahadnaqaya bas, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Intaa haddaan dhaafo, laba kelmood baan taabanayaa. Kelmadi waa beeldaajaha waxaa lagu idmay oo lagu doortay meel culus. Culayskaasna nin ragaa ka soo baxa, nin geesiyaa ka soo baxa, nin Ilaahay ka baqaa ka soo baxa, nin wala kama soo baxo. Meeshaa lagu doortay waxaa lagaa rabaa inaad waajibkeeda aad gudataa, midigta inaad ku qabataa daacad. Daacad ma halaago. Ninku hadduu cadaalad galo oo daacad galo, wehelo badan buu leeyahay, ciidan badan buu leeyahay. Ninkaas aad baa loo ammaanay, waa wax caddaana weeye. Halkaas daacadda ah oo cadaaladda ah meesha ku qabso, hana siibin. Wehel bay kuu noqonaysaa, waxtar bay kuu noqonaysaa, hiil bay kuu noqonaysaa. Iyada u horraysay midigta ku qabso. Meel culus baa lagu idmaday, culayskaa Allaha kula qabto, Allaha kuu fudeeyo Ilaah idinkii. Saasaan Ilaahay ka baryaynaa.
Adiga intaasaan ku leeyahay. Hadalku waa badan iyo boqonu badaniis waxma taro, boqonaha wax tara, badaniis wax keeni mayso. Intaasaan adiga taada ku dhaafayaa. In lagu socdo waa seexan wey. Haddaan qodobka gudbo, qodob labaad waan ku xirayo shirka baa jira, waa dadka doortay, kulli wada dooranay. Haddaad doorateen, annaguna waydla dooranay, si caqli leh oo iimaan leh oo raganimo leh la dooranay. War waa dooranay mar labaad, mar saddexaadna waydla dooranay. Idinka waxaan idin leeyahay, marka nin baa heesay, wuxuu yidhi hal intuu raray hawlkama daaya, weli waa hogadii, hawlkama daaya, weli waa hogadii. Waa dooranay keliya lagama rabo, hawshu waa idiin dhiman tahay ilaa gacantaa ku dhigteen, ilaa aana geysaanin. Waxaa laydinka rabaa hawshaana qabya tidhaan, xoolo ku qabya tira, xilqaad ku qabya tira, inaad qabya tidhaan baa la rabaa. Laakiin meeshaan uga tegayna hawlkan daleel waa hoyday, taasi suuro geli mayso. Idinka intaasaan idin leeyahay. Waxaan hadalka ka baxayaa, hadalku waa badan iyo badan badan, wax ma taro, boqonaa wax taro waa la yidhahda. Waxaan kaga baxayaa isaga si dalkay dadka wax Allah ka dhigo. Ilaahay saasaan ka baryayaa. Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xafladdan waa xaflad caleemasaar, sidaynu u aragnaba hadal badanina ma harsana. Waxa weeyaan nin qur-aanka ku cabiray iyo nin suugaan ku cabiray iyo nin af Soomaali ku cabiray, kulliba waa laga hadlay. Waxaan leenahay marka u horeysa mahad Ilaah baa iska leh. Beeldaajaha aanu annagu soo calaamadinay, sida horeba loo yiri, waa beeldaaje Soomaaliyaad, waa beeldaaje Islaamka oo dhan. Beesha Cabdiraxiin Saleebaan wuu ka dhashay, aabbihiisna wuu ahaa. Annagu bulshadii ilmo Beeldaaje baa intaas waxa weeye ka soo saaray. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa intana soo ajiibtay oo isimada, dowladda, bulshada, nabadoonnada, inta bulshada qaybaheeda kala duwan oo arrintaas nagu soo ajiibtay. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka aakhiro khayr Ilaahay ha idinku ajiibo. Waxa weeye beeldaajahana waxaan leeyahay haddee waxa weeyaan soo dhoweyn iyo bogaadin iyo horey baa loo yidhi, xilkaa loo igmaday Ilaahay ha ku asturo, hana la garab galo. Annagana kuwii adeeca sidaa horeba loo yidhi, waxa weeyaan Allaha naga dhigo kulligeenba. Khayr baan inoo Ilaahay idankiisa inta tan iyo inta kaloona daawanaysaba, dembigiinna iyo kii waalidkiinba Allaha dhaafo, kulligeenba Allah ina horeeyo.
Kasoo qaybgalayaasha xafladda tan lagu caleema saarayo Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad, inta ka soo qayb gashay dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda tan beeldaajaha lagu caleema saarayo. Beeldaaje, soo dhowow, ku soo dhowow golaha ismada, ku soo dhowow golaha dhaqanka. Xilkana Allah kuu fududeeyo, xilkana Allah kuu fududeeyo. Dadkii soo caleema saarayna waxaan u rajaynayaa inayan intaa kaga harine gacangarabkiisa iyo garbihiisa noqdaan. Intaas baan odhan lahaa. Waqtigoo gaaban, mid gaaban, waqtiyaduna hadalkaduna gaaban baa la yidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore dhammaan dadka ka soo qayb gala meeshaan oo rag iyo dumar leh, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan leenahay hadal badani meeshaan kama fura. Hadalna waa kii yaroo nuxur la yiri, midina waa tii yaroo afleh. Hawsha badanaa nabadoonnada ayaa sheegay wixii meesha tan looga baahnaa. Marka waxaan leenahay waxaan ku soo dhoweynaynaa Beeldaaje, Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad, golaha isimada. Waxaan leenahay ku soo dhowow, maadaama nabadoonnada ay ku soo dhoweeyeen, xukuumadda ay ku soo dhoweysay, annaguna waanu ku soo dhoweynaynaa. Waxaana tahay isim Beeldaaje Soomaaliyeed. Markay ka soo hadho Beeldaaje Puntland, anuu intaa hoos uga degi maayo. Dhammaantiina waa idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta badan oo halkan isugu timi xafladdan caleemasaarka Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Marka hore Ilaahay subxaana wa tacaala waanu mahadnaqeynaa. Mahad oo dhan Ilaahay baa iskale subxaana wa tacaala inoo suurogeliya halkan iimaan iyo amni iyo istiqraar inaan isugu nimaadno. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa beesha Cabdiraxiin Saleebaan oo xafladdan quruxda banta soo agaasintay oo nagu casuntay oo keentay madasha Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Si gaara waxaan ugu mahad celinayaa gabdhaha oo runtii bilicdan meeshan iyo soo dhoweynta iyo maxaanku idhahda mashxaradda iyo dadaalka badan muujiyey, aqalka quruxda badan ay dhiseen oo beerta ka dhiseen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, guulaysta Ilaahay idinkiisa. Mahadcelinta haddaan ka gudbo, waxaan soo dhoweynayaa oo u hambaleynayaa beeldaajaha Beeldaaje Cali. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Beeldaaje, soo dhowow. Sidii loo sheegaybaa maanta laga bilaabo waxaa tahay beeldaaje ka mida isimada Soomaaliyeed. Annaguna waa ku soo dhoweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa, annagaa naga mid tahay. Sida loo sheegaybaa Beeldaaje Shalaadna wuxuu ka mid ahaa isimada Puntland oo maamulkooda kuwii asaasay, ka shaqayn jiray nabadgelyada iyo wadajirka iyo midnimada. Adigana waxaan kaa rajaynaynaa booskii inaad buuxiso Ilaah idankiis. Wixii aad nooga baahanto annaga waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhow, waa ku soo dhoweynaynaa. Waana kuu hambalyaynaynaa, Ilaahay ha kugu asturo, waa kuugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Allah ha ku asturo, xilkana Allah ha kuu fududeeyo, inta aad maaragtay nooshahayna Allah ha kugu asturo, inta markaad dhimatana Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa cadaaladda loo tilmaamay oo maxaanku idhaahdaa la yiri oo shiikhu yiri keligoodaa badbaadaya, Ilaahay subxaana wa tacaala ha kugu daro. Haddaan kaaga warramo meeshan dhaqanka, golaha dhaqanku waa roog, dhinacna roog buu ka yahay cagaara, dhinacna wuxuu ka yahay qodax iyo maxaanku idhahda dhalooyin jajaban oo maxaanku idhahda cagaar kaa mudaya. Xaqiiqdu saas wey. Marka loo eego reer Puntland, runtii waa dad wanaagsan, waa dad ixtiraam badan, waa dad dhaqanka aad iyo aad u ixtiraama. Soo dhowayntooda iyo maxaanku idhahdaa ixtiraamkooda iyo maxaanku idhaahdaa bini aadamku waa iska jecel yahay in la maamuuso. Dhinaca markaa ka eegto waa roog cagaara wey, laakiin markaad dhinac kale ka istaagto waa qodxanyo iyo mudacyo iyo dhalooyin iyo wax wada khatar ah. Maxaa jira? Waxa aad hoggaanka u noqonaysa waa ummad, ma aha beesha Cabdiraxiin Saleebaan keliya. Waxaad u noqonaysaa ummad Soomaaliyeed. Mid baa baahi kuugu imanaya, mid baa erge kuugu imanaya, mid baa maxaanku idhaahdaa qaraabanimo kuugu imanaya, mid baa daco, mid baa siyaasad kuugu imanaya. Hadda waxyaalaha khatarta ah oo wakhtiga aad iyo aad u sii adkeeyo aakhiru zamanka soo dedejiyay waxaa ka mid ah siyaasadda. Ninka siyaasiga ah haddii aad maanta la jirto oo aad isaga la jirto oo aad jago maxaanku idhaahdaa uu maxaanku idhahdaa waa kula jiraa, haddii kale waa kaa jiraa. Marka wakti adag baa lagu jiraa, xaqiiqdii wakti adag baa lagu jiraa. Waxaan ku soo maaragtay tusaale u soo qaadanayaa jidka aad cagta saartay labadaasuu isugu jiraa. Marka labadaba u tooghay. Reer buureedka, reer buureed ba dadku u badan yihiin. Waxaa la yidhaha reer buureedku awrtoodu waa tababaran tahay oo meelaha khatarta ah marka ay soo gaarto waxaa la yidhaahdaa kaad ogeyd iyo waa meel heble iyo marka xeeladu uga baxo buu yaqaan oo aan dhowrta kale aqoon. Marka waxaan leenahay xeeladaada iyo Ilaahay adoo kaashanaya iyo diinta iyo akhlaaqdaada aan kugu naqaan adoo kaashanaya ku soo dhowow. Reerka reer tolkay waxaan leeyahay awrka hayinka ah si kasta uu gurgurqaad u yahay oo dhowr carruur ah saarto iyo hamo badan oo biyo ah, haddii wakhtigu adag yahay oo meeshu abaartahay hoga dabarkana loo duubo waa iska tagaa. Hadalkaa u fiirsada, waa iska tagaa oo wuxuu raadsadaa meesha naqu ka jiro. Marka waxaad yeelaysaan beeldaajaha kharashkan aad ku bixiseen maanta Horena aad ugu bixiseen oo ku keenteen oo ku soo gelbiseen oo badashan ku keenteen. Waagii hore dhaqan bay Soomaalidu lahayd oo qofka haddii ama isim loo doorto ama loo doorto nabadoonba waa la iibsan jiray. Dhaqankaasaynu lahaan jirnay. Qofka boqolkiisa halaad baa la siin jiray, dabadeedna waxaa la odhan jiray magtaadii waa taas, beeshaa u shaqaynaysa waa gadan tahay, khiyaar ma lihid. Laakiin qoladayada haddeer dambe khiyaarkiina ma lihin oo idinkaana xukuma, dabarkuna waa noo duuban yahay. Marka waxaad yeelaysaan dardaaran intaasaa idinku filan, dardaaran intaasaa idinku filan. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa dad lagu yaqaan gobonnimo iyo sharaf iyo urursanaan. Anigu waxaan idinkula dardaarmayaa horta marka hore beeldaajaha iyo beeshaba waxaan kula dardaarmayaa midnimada. Midnimada beesha sidii hore loo sheegay, Beeldaaje midnimada beesha adaa lagaa rabaa, isku midnimadooda adaa lagaa rabaa, horumarkooda adaa lagaa rabaa, isu riixriixooda adaa laga rabaa. Bini aadan baa la yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulkuu soo dirsaday lama wada raacin. Jidkii dariiqa jannada oo halkaa laynoo caddeeyey oo la yidhi waa kaa dariiqa jannada gala, xataa heshiis laguma aha. Marka feeshu ma suuragal ma aha inay heshiis ku wada noqoto, hal wax heshiis ku wada noqoto, laakiin adigu waxaa la rabaa kan koonaha maraaya iyo kan dhexmada maraaya iyo kan gadaal socda iyo kan hor socdaba inaad u dhaxaysid, inaad ururisid baa lagaa rabaa. Waa ku dheeraaday ninku, warqadda waa rogrogayaa. Waxaan leenahay beesha beeldaajaha waxaan leenahay Allaha ku barakeeyo, Allaha ku barakeeyo, xilkana Allaha kugu asturo. Beeshana waxaan leenahay kaftankaas aan hormarsaday dhab ma aha. Waxaa laydinku yaqaan gobonnimo iyo maxaanku idhaahdaa hanti iyo waxquur. Waxaan rajaynaynaa beeldaajuhu inuu noqdo maxaanku idhaahdaa hoggaan ka muuqda hoggaanka Puntland. Arrintaasna idinkaa laydinka fadhiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Beeldaaji Salaad waana soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waa garab istaagaynaa insha Allah. Beeldaajaha hiil buu u baahan yahay, waxaa loo baahan yahay in loo hiisho. Tan kale waa u ducaynaynaa, ducuu naga rabaa. Waxa weeye mas-uuliyad buu qaaday, mas-uuliyaddaas waa mas-uuliyad weyn. Waxaa loo baahan yahay inaynu u ducayno beeldaajaha. Allah waxaan uga baryaynaa, Allah waxaan uga baryaynaa subxaana wa tacaala inuu hawshiisa u fududeeyo, laabtiisa waasiciyo, amarkiisa Allah fududeeyo. Beeldaajaha waxaanu leenahay Allah ka dhigo mid annagana anfaca, muslimiinta anfaca. Labadeena aabbo saaxiib bay ahaayeen ilaa Muqdisho burburka ka hor. Beer bay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Hoose, Kontuwaaray baan u malaynayaa inay meeshu ahayd, annaguna Qoryooley baana ku lahayn. Waxay ahaayeen labada oday laba oday oo saaxiibba ah. Nin baa nabadoon baan waxaan ka maqlayay bashaas buu ahaa, run buu sheegay. Nin wuxuu ahaa yacni farxad badan buu ahaa oo reer magaal dhab ah buu ahaa. Marka Allah naxariisto labadooda oday, jana fardowsa Allah ka waraabiyo. Annagay isaga laba saaxiib baynu nahay hadda oo dhaxalkii baanu helnay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuuna hanuuniyo oo muslimiinta annagoo muslim ah nagu dilo. Kadib labadii oday jana fardowsa Allah naga dabageeyo, meel inaanu waagdagalana insha Allah Ilahay ka rajaynaa subxaana wa tacaala. Khayr baanu kuu rajaynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beeldaajeha Calbari, soo dhawow Beeldaaje, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh. Waxaan salaamayaa Beeldaaje Cali, Beeldaaje Salaad iyo akhyaarta sharafta leh oo kasoo qayb gashay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waa maalin weyn ee farxad gaara leh oo aan soo dhoweynayno, doorannay Beeldaaje Cali, Beeldaaje Salaad. Beeldaaje, soo dhowow, ku soo dhowow golaha dhaqanka Soomaaliyeed. Aad baana uga mahad celinaynaa beesha nagu soo wareejisay, annaguna waa idinka guddoonnay. Intaa kadib, Ilaahay baa mahadda iska leh.
Waxa weeye waxaan uga rajaynaynaa inuu xilka Ilaahay u fududeeyo. Waa xilli dambe weeye. Beeshu way mahadsan tahay sida fiican uga soo shaqaysay. Markii ugu horeysay reer Beeldaajaa soo abaabuday, kabacdi tolkii baa loo bandhigay, tolkiina way la qaateen. Tolkii guudna dhaqanku uu ku soo wareejiyey oo maanta ah. Maantana annaguna waa duubnay, waanuna kala wareegnay. Beeldaajo, hadda kadib adigu hawsha kuu taallaa, Ilaahay hawshaa kuu fududeeya xilka. Waxaan leenahay warkii waa la dhammeeyey. Beeldaajo, saddex iska ilaali: gacan guddoon jilicsan iyo gar eexo iyo gacan laaban. Saddexdaa iska ilaali, saddexdaas xilkay kaa sooraan. Waxa weeye gacantuna inaysan saa noqon, inaysan saanoo noqonaya, waa inay noqotaa meel dhexaad. Waxa weeye cadaaladdana ka shaqeey. Dadkan meesha fadhiyaahi god kula goli maayaan, keligaa baa gelaya. Waxaa la rabaa inaan cadaalad ka shaqeyno, adiga iyo innaguba. Ummaddaanu ma raaligelin karno, cadaalad baa raaligelin karta. Ilaahay waxaan uga rajeynaa Ilahay xilka kuu fududeeyo. Dadkan waxa deeqa Alla ka cabsi, adigana Ilaahay inaad ka cabsato sida aabbaha iyo wanaagga aan kugu naqaana si laba jibaartum Ilaah kaaga rajaynayna. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku leenahay xilka Allaha kuu fududeeyo. Meeshaan culayskeeda iyo khatarteeda waa laga warramay, ku dhiiran maayo oo maaragtay waqti badanna kaga qaadan maayo. Waxaan leenahay aakhirkii sida loo sheegay, aabbihii iyo aabbahay saaxiibbay ahaayeen. Waxa weeye Ilaahay baa qaatay, Ilaahay ha u naxariisto. Inta meesha fadhidaahi saaxiibbay wada ahaayeen, waa u ducaynaynaa. Waxaa rabaa inaan kusoo gebagabeeyo intaa madasha fadhina waxaan loo sheegay geeridii Doctor Ismaaciil Rooble. Faatixada aan ugu soo marno doctorka reer Puntland Rooble ka dhintay. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabbil caalamiin, arraxmaan raxiim, صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Doctor Roble Allah u naxariisto, intii dhimantana Allah u naxariisto, asxaab alqubuurka Allah u naxariisto, jannada Allah geeyo. Beeldaaja Caliyo, Beeldaaja Caliyow, xilka Allah kuu fududeeyo, annaguna waa kula shaqaynaynaa, Allahna kugu asturo.
Salaad Cali Farax. Hadda waxaa u malaya sabciska wax aad loo badiyey. Waxaa la joogaa wakhtigii gabagabada, waxaa la rabaa in la soo tukado. Cunta taal baa leeyahay, cuntadana in la cunaa la rabaa. Marka haddaan laba erey aan idhaahdo oo wax yar aan maarata idhaahdo, haddii iga raalli ahaada, anna inaan wax idhaahdo waa loo baahan yahay. Horta Beeldaajaha waa loo duceeyey. Wixii hawl laga rabona iyo tilmaamana waa la siiyey. Anugu waxaan rabaa keliya inaan sheego, waxaa la yidhi aabbihiis ayaan waxaan ahayn saaxiibo, dhowr qof yidhaahdeen. Waxaan u malaynayaa qofkii ugu horreeya anaaba ugu horreeya inaan barta u malaynayaayo. Anugu Xamar baan ku bartay. Haddaan bartayna, markaan baranayay wuxuu ahaa shaqaale dowlad buu ahaa, nin waxyaqaan buu ahaa, aqoon-yahan buu ahaa. Wuxuu u shaqaynayay wasaaradda howlaha guud oo aad iyo aad looga jeclaa, oo isagoo meel hoose ka jooga haddana tiir u ah oo ugu ahaa xogta uu og yahay. Markii halkaas arrintu maraysana, markii dhowr iyo siddeetankii la gaaray oo arrimihii socdeen la arkay oo maaragtay bedeladii iyo wixii, ayaa waxay noqotay inuu shaqada ka tago oo maxaana loo doorto shaqada beesha oo markaas lahayd in wax muhiima. Markii la dooranayay waxaa joogay, Ilaahay ha u naxariistee, laba oday oo Xaaji Cabdulaahi Beeldaaji Xaaji Cabdulaahi iyo Ogaas Yaasiin, Xaaji Ogaas Yaasiin. Ilaahay ha u naxariisto, ayagana ha loo duceeyo. Nasiibkaasuu yeeshay, odayaashii ayaa maxaa la yidhahdaa u duceeyey oo soo dhoweeyey. Kadibna haddii waxaa dhacday burburkii baa dhacay. Hadduu burburkii dhacay, waxaa la yimi Boosaasaa lagu wadayay. Marka dadkii intii badnaa markii aan Xamar dhibaatada ka dhacday oo dowladdii ay burburtay, dadkeennii inta badan Boosaso yimaadeen, halkaasay hawl ka galeen. Waxaa inii sheegayaa marka hawshaas odaygu, Ilaahay u naxariistee, wuxuu ka ahaa tiir buu ka ahaa. Wuxuu ahaa nin aan daalin, nin halgamaa dhab ah uu ahaa.
Waxaase u sheegaya hadda beeldaajaha cusub, Beeldaaja, adigu dhinaca waa ka nasiib badan tahay oo haddee hadda meeshaan quruxda badan baa lagu caleema saaray. Bannaanka waxaa qoladii maxaa la qolada raysna waa ammaanayaayo beerta oo meeshaan quruxda badan ay noo sameeyeen baa lagu caleema saaray. Halkaasa waataan u baxnay, gabdha qurux badan, meel qurux badan, dadkii o dhan oo jooga ayaa lagu caleema saaray. Laakiin odayga wuxuu ahaa siduu ku soo koriyey, haddaa ogaan lahayd inta wiilasha maxaa sagaal iyo ciyaar badan buu lahaa soo maahan. Hadduu isagoo wax yaroo lacaga maaragtay wax yaroo gunaa qaadanaya, wuxuuna ku soo koriyey adkaysi iyo dadnimo dheeraada ayuuna ku soo koriyey oo waxayna ku baray. Wuxuu ahaa nin sabura oo waxaas dhan baa maaragtay dhibaatooyinkaba aan fiirine fiiriya ujeeddada iyo hawsha la rabo in la qabto ayuu ahaa. Ilaahay u naxariisto. Si gaara ayaa haddana waxaan u xusuusanahay inaan isku magaalo ahayn. Magaalo waxaa ka wadaa waxaan wada joognay xidaan wada joognay markii ay fasaxa tahay, xiduuna ku aasan yahay. Marka waxaan Ilaahay u naxariisto, Ilaahay jannada ka waraabiyo. Adna waa og tahay inuu ku aasan yahay. Wax ugu horreeyaa samaynaysid waa inaad aabbaha u soo ducaysid, aabbayaashana dhan u ducaysid, intii dhimatay u ducaysid. Maxaan kaloo sheegnaa? Adigana haddii aan maxaa la yidhaahdaa wax ku dhaanno, waxaa la yidhi waa aragnimo ku dhaantaaneen. Waa runoo aad baan kaaga weynahay, waxna waa soo marray, diyaar baa odhan lahay wixii talo ah aana weydiiso inaan ku siino. Adigana waxaa laga rabaa inaad dadaasho, dadaasho, dadaasho oo sida maxaa la yidhaahdayey ay u sheegeen, waxa keliya ee muhiimka ah waxa weeye si ay isugu kalsoonaato inaa cadaalad, cadaalad, cadaalad. Haddii tan bixintana maxaaba la bixinayaa maanta, wax dadka waxbaa la bixiyaa la leeyahay, laakiin cadaalad baa loo baahan yahay. Taas ayaa lagaa rabaa, cadaalad reerka, cadaalad beelaha oo dhan. Waxaa kaloo inii sheegayaa marka waxyaabaha yaabka haddaay halkan markaa maraynay oo aan u soconnay meesha calaamasaarka, nimankii ibsimadii la socday waxay ahayn kulli wadhaan dheer. Waaba yaabay anigo Ismaaciil oo dheer, maxaa la yidhahdaa, Beeldaajahoo dheer, kulli wax dhaadheer. Marka mid baan ogaaday meesha uu ka keenay dheerkaan ogaaday. Haddii ninkaan Wiilwaal wey, ogaada, waa Wiilwaal, ma garatay? Wiilwaal baa maaragtay abtigiisa. Haddii geesinimadiisii iyo raganimadiisiina waa laga rabaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu kulligan jannada naga waraabiyo, inuu dembigeena dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad oo ku barbaaray caasimadda ganacsiga Puntland, waxbarashadiisa hoosena ku qaatay Boosaaso, ayaa waxbarashadiisa jaamacadeed wuxuu ku soo qaatay dalka Kenya. Wuxuu ka mahad celiyey dhammaan kasoo qaybgalayaashii caleemasaarkiisa, isagoo sheegay inuu noqon doono beeldaajo cadaalad iyo sinaan ku dhaqa bulshada Soomaaliyeed.
Fariista, fariista, waa mahadsantihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan halkan waxaa ka salaamayaa marti sharafta xalfadan caleemasaarka Beeldaaja ka soo qayb gashay oo iskugu jira madaxda, iskugu jira ismada dhaqanka ee maamuuska iyo sharafta badan, nabadoonnada, cuqaasha, waxgaradka, siyaasiyiinta, dhalinyarada, culimodiinka, laamaha kala duwan ee dowladda, xeer ilaalinta, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadda nagala soo qaybgalay, laamaha amnigu ay ku jiraan taliyaha ciidanka, taliyaha amniga gobolka Bari iyo dhammaan wasiirada kasoo qaybgalay xalfadan caleemasaarka. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaan kadib, waxaan halkan uga mahad celinayaa Ilaahigii subxaana wa tacaala ee xalfadan maamuuska iyo sharafta badan ugu kulansiiyey. Waxaan leenahay alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaa kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadan nagala soo qaybgalay, uguna horeeyaan isimada dhaqanka iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha xalfadan. Waxaa idin leeyahay, sida aad noo soo ajiibteen oo aad noo sharafteen, Allah idin sharfo. Intaa kadib, waxaa kaloo rabaa halkan inaan uga mahad celiyo dhammaan intii ka soo qayb qaadatay xalfadan, maal, juhdi dhammaan gelisay, uguna horeeyaan odayaasha dhaqanka ee reerka iyo dhammaan annaga xagga iyagana waxaa nooga hadlay aada ogtihiin Yaxya Beeldaajo Salaad, oo isaguna inii caddeeyey inuu beeldaajihii aan anigu ahay. Wakhtigoo kooban iyo dadkoo daalan iyo ismadoo iyaguna dadaarankooda uu dheeraa, waxaan soo koobayaa khudbaddayda. Waxaan rabaa inuu Ilaahay xilkan la ii doortay inuu Ilaahay igu asturo oo Ilaahay iga dhigo kii cadaalad iyo sinaan ummaddan Soomaaliyeed. Anuu dhihi maayo isin Cabdiraxiin Saleebaan baan ahay, laakiin waxaan dhahayaa isin Soomaaliyeed baan ahay, ninkii cadaalad iyo sinaan ummaddan ugu dhaqa. Waxaa kaloo inii sheegayaa halkan salaan iyo bogaadin aan iiga wadaa garaadka guud ee beelaha Absame, abtigayna ah Garaad Kulmiye, Garaad Maxamed, Garaad Dool, Garaad Wiilwaal, oo ka soo qaybgeli waaya xalfaddan arrimo jira awgeed oo dalka Itoobiya. Waxaan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba waa mahadsantihiin. Wakhtiga ayaan ugu kooban, salaadii ayaana saaran. Waxaan idin leeyahay dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ismadu ugu horeeyaan iyo haweenka, waa ilaaba iga raalli ahaada. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Xalfadda dadka qurxinaya ayaa ka mid tihiin. Waxaan idin leeyahay Allah idin sharfo, waalidkeen Allah u naxariisto, isimadii intii dhimatay iyo inta noolba Allah nooga daba naxariisto, wixii dhintana Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay ha nooga daba naxariisto. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan Ilaahay uga baryayaa quluubtooda inuu Ilaahay isku soo jeediyo oo midnimada iyo cadaaladda iyo sinaanta inuu Ilaahay garasiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadka meesha isugu yimi, isimada, culimmada, odayaasha, dhallinyarada, mutacalimiinta, gabdhaha, nooc kastoo ay yihiin, waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan u hambalyaynayaa Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Waxaan u hambalyaynayaa insha Allah meeshaan uu dadka ku soo dhoweeyey oo maanta ku soo riyeeyey iyo intaasoo isugu yeeray, inta isugu yeeray dhammaantoodna waa hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay idankiis Allaha waafajiyo sida shareecadu tahay, Allaha waafajiyo insha Allah. Nin diinta nooleeyana Allaha ka dhigo, nin ummadda isku xidhana Allaha ka dhigo, nin reerka hogaamiyo oo wanaag ku hogaamiya Allaha ka dhigo. Waxaan kaloo isfaraynaa Ilaahay taqwadiisa. Meeshaan qiimo weyn ma laha adduunyo. Waxa weeye asalku qofka Ilaah ka cabsigiisa. Qofkana hadduu Ilaahay ka cabsado, Ilaahay makhraj buu u samaynayaa, dhibaato kastana Ilaahay wuu u xallinayaa. Meeshuu u yimaadana Ilaahay idankiisa wuxuu noqonayaa lambarkow, meesha ugu wanaagsan ba Ilahay idankiis bay noqonaysaa. Marka anigu intaasaan kusoo gabsanayaa, dhammaantiina waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan aan ku caana shubnay Beeldaaje Cali Beeldaaje Salaad. Waxaan leenahay xilka Allaha kuu fududayo, Allaha kugu asturo, Ilaahay idankiis beeshana kuwii ku maqla oo kaa damaya Allaha ka dhigo iyagana insha Allah. Wixii kaloo dardaarana waa inoo damaynayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.